الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب الغسل. هذا باب أحكام الغسل. Qubayska axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Qusligu waa maqsidkii labaad ee maqaasidu tahaara ka mid ah. Muujibuhu, qubayska shayga waajibiya, mowtun, geeri weeyaan. Muujibka hadda uu sheegaya xadadkii akbarka ahaana waa laga cabiraa. Waxyaalihii qubayska waajibinayo wey. Weysaqaadkana axdaad buu ka soo cabiray, muujibaadkama uusan cabirin. Muujibuhu, qubayska midka waajibiya, mowtun, waa dhimasho, oo qofkii hadduu dhinto in la mayro ayaa waajiba. Wa xaydun, dhiiggii caadada weeyaan. Wa nifaasun, iyo dhiiggii umusha, oo dhiigga markuu haweentii ka go'o inay qubaysato ayaa waajib ku ah. Wa naxwu wilaadatin, dhalmo oo kale weeyaan. Haweentii haddii ay dhasho, walow dhiig bayuusan imaanin, qubayskii waajib buu ku yahay. Waxaa wilaadadii la mid a haddii ilmihii iyagoo aan dhammaystirmin ay soo baxaan, oo iyagoo cad hiliba ay soo baxaan, ama iyagoo calaqa oo xinjira ay soo baxaan, qubays baa waajibaya. Wilaadada waxaa isku mid a tii tabiiciga inay tahay iyo alwilaadatu alqaysariya oo lagu qalo oo calooshii dhinac laga soo bixiyo, isku mid weeye, oo qubayskii waa waajib. Wa janaabatun, janaabo weeyaan waxa qubayska waajibiya. Janaabadu bidukhuuli xashafatin, xashafadii gelideeda ku imaanaysa, aw qadrihaa, ama xashafadii qadarkeedii, farjan ay gasho. Wa bikhuruuji maniyihi, iyo qofka manidiisa soo bixideedii ku imaanaysa, awalan, marka hore ay soo baxdo, min muctaadin, maxalkii caadada loo lahaa ee ka soo baxday qubulka ahaa, aw taxti sulbin, ama dhabarka hoostii, wa taraa'iba, iyo kalxamaha hoostood ay ka soo baxdo. Wansada almuctaadu, maxalkii caadada loo lahaa iyadoo uu daarsamay. Janaabadu laba mid bay ku imaanaysaa: imaa jimaac wa imaa mani inay timaad. Jimaaca intii ugu yarayd buu sheekhu ka cabiray, oo ah xibinta taranka ee ninka ragga ah, xashafada inta la yidhaahda u horeysa ee marka la gudo soo baxda, intaas uu keliyii inay gasho farjan, farji inay gasho, ama xashafada haddii ay ka go-an tahay qadarkeedii inuu galo farjan. Farjan marka la yidhi waa la idlaaqay, farjigaasi qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo, farju aadamiyin ha noqdo ama farju bahiimatin ha noqdo, kulli way soo gelayaan oo qubays baa ka waajibaya. Waxaa kaloo janaabadu ay ku imaanaysaa wa bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisii inay ka soo baxdo, awalan, marka hore. Mani soo bixideed weeyaan, ama isagoo soo jeeda ha ka soo baxdo, ama isagoo hurdaya, isagoo u qasday ama isagoo aan u qasdin, laakiin waa manidiisii. Maniyihii idaafadu macnay faa'iideynaysaa, oo maniyu khayrihi baa ku baxaya sidaan soo marnay. Manidiisii mani aan ahayn haddii ay ka soo baxdo, weysakhaad baa ka waajibayay, qubays ka waajibi maayo. Siyaalo kala duwanna waa lagu suurayn karaa, oo gabadhii la xoogay ama iyadoo hurdaysa loo tegay ee janaabada jimaaca ka qubaysatay kadib, haddii manidii ay soo baxdo teediina aysan ku jirin, way ka weysaysanaysaa, ay qubays ku waajibi maayo. Qofka manidiisii markay ka soo baxdo ayaa qubays ku waajibaya. Awalan, marka hore ay ka soo baxdo weeyaan. Tiisii baa ka soo baxday, dib baa loogu celiyey, mar kaley ka soo baxday, mar labaad qubays ku waajibi maayo. Manidu inay ka soo baxdo min maxallin muctaadin, maxalkii caadada loo lahaa ee farjiga ah ee xibinta taranka ah, ama inay ka soo baxdo meel kale oo duleesha oo dhabarka ka hoosaysa ama taraa'ibtii ka hoosaysa. Taraa'ibtu kalxamaha haweenta lagu fasiro, waa feeraha iyo wixii ku aadan wey, meel ka hoosaysa. Marka haddii ay ka soo baxdo, maxalkii asalka ahna uu xiran yahay, qubays baa ka waajibaya, haddiiba ay suurto gasho weeyaan.
Wayucrafu waa la ogaadaa manida, waxaa lagu ogaadaa, lagu gartaa bitadafuqin boodboodid markay soo baxayso, aw ladatin ama macaansi, aw riixi cajiinin ama cajiin urkiis baa lagu ogaadaa, radban mid qoyan xaalay tahay manidu, aw bayaadi baydin aw riixi bayaadi baydin, ukunta qaybteeda cad urkeedaa lagu ogaadaa, jaafan manidu mid qallal markay tahay. Fa in fuqidat sifaadkaa haddii la waayo, falaa qusla, qubays waajibaya ma laha. Waxaa qofka ka soo baxay mani inay yihiin iyo inay madid yihiin way kala duwantao, calaamada ayaa lagu garanaya. Manidii saddex calaamadood buu sheekhu uu sheegay. Markay soo baxayso boodbood inay ku soo baxdo, mimaa in daafiqi wey, biyo boodaya. Taa waa calaamad lagu garanayo waxaas inay mani yihiin. Ama in lagu qofka markay ka soo baxayso inuu ku macaansanayo, iyaduna calaamad lagu garanayo weeyaan. Ama in la uriyo urkooda la ogaado, iyaduna calaamad wey. Manida urkeeduna markay qallalan tahay iyo markay qoyan tahay way kala duwan tahay buu ku yidhiyo. Markay qoyan tahay cajiinka qamadiga cajiinkiisa oo kale, matala burka cajiinkiisa sida uu u soo uro marka la qoyo, siduu u soo karo oo kale bay u kartaa, taas bay shabbahdaa. Markay qallalan tahana ukunta qaybteeda cad siday u soo karto oo kale ayay u soo karaysaa. Saddexda calaamo ayay leedahay. Saddexda in la wada helaa laasimaa, hal mid in la helo ayaa ku filan. Haddii midna la waayo qubayskii ma waajibayo. Idlaaqa sheekha waxaad ka fahmaysaa alrajulu waalmar'atu isku mid inay ka yihiin, oo saddexda sifaba nin iyo haweenba waa ka suurtagal, waana sida culummada qaar ay ku socdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen maniyulmar'a tadafuqna ma laha, riixdaasna ma laha, ee waa lada oo keliya unbaa lagu gartaa, waana wax tajribada iyo waaqica u laabanaya. Wa xaruma biha biljanaabati, janaabadii waxaa ku xaaraan noqday maa midkii xaruma ku xaaraan noqday bixadathin, xadadkii asqarka ah. Afartii aan soo marno, asalaatu waltawaafu wa masu lmusxafi wa xamluh, afartaas baa ku xaaraan noqotay. Wa mukthu muslimin, iyo muslimku nagaashihii bimasjidin, masjid uu ku nagaado baa ku xaaraan. Isagoo janaabo qaba qof muslima masjid inuu ku nagaado xaaraan wey. Musliminna kaafirin baa ku baxay oo isagu uu ku nagaa karaa haddii masjidka maslaxa uu u soo galay. Wa qiraa'atuhu, qofkii inuu aqriyo liqur'aanin, qur'aan inuu aqriyo biqasdihi, biqasdi alqur'aani uu u aqriyo baa ku xaaraan noqotay. Qofkii isagoo janaabo qaba qur'aan inuu aqriyo tilaawo ahaan iyo aqris ahaan inuu isaga aqriyo baa loo diiday. Qasad kale hadduu u aqrinayo ama bikayri qasdinba uu ku aqrinayo xaaraan maaha. Qasadka kale wuxuu noqon karaa adkaar ahaan, matala wuu seexanayo aayatulkursi buu aqriyey matala, ama gaadiid buu fuulo subxaana aladii sakhara lana uu aqriyey iyo wixii la mida, taa waa loo ogolyahay. Ama wuxuu ula jeedaa alruqya, inuu qur-aankii isku tufo shifaa buu ka raadinaya, iyadana waa loo ogolyahay. Ama maye dadkiibuuba ku wacdinayaaho inuu wacdiga ugu sheego ama deliishibuu u keenay iyo xukunkii inuu ku sheego, taa iyadana waa loo ogolyahay. Tilaabo wixii ahayn wuu u aqrin karaa isagoo janaabo qaba. Gabadha caadada qabtaana sidaasoo kale weeyaan. Wa aqaluhu, aqalu lqusli, qubays inta ugu yar, niyatu rafci xadathin, xadad rafcintii oo la niyeysto weeyaan, aw naxwi janaabatin, ama janaabo kale, janaabo oo kale in la rafcinayo. Qofkii qubaysanaya rafculxadath inuu niyeysto, ama rafcu lxadathi alakbar inuu niyeysto, ama rafcu ljanaabati inuu niyeysto haddii janaabo uu ku sifaysnaa, ama gabadhii inay niyeysato rafcu lxaydi iyo wanifaas iyo wixii la mida. Aw istibaaxati muftaqirin, ama shay u baahan ilayhi ila alqusli u baahan bannaysigiisa in la niyeysto. Almuftaqiru ila alquslina wa xaruma biha, kii hadda lagu soo lahaa weye janaabada markii laga hadlay. Aw adaa'i aw fardi guslin, aw adaa'i guslin, qubayskii gudashadiisii inuu niyeysto, aw fardi guslin, ama qubayskii faradka ah inuu niyeysto, qubayska faradkiisii. Guslin oo keliya inuu niyeystaa kuma filna.
Oo qusli qofku jirkiisa inuu wada mayro isagoo macno kaloo aan cibaado ahayn u jeeda way badan tahay. Weysaqaadka laakiin xibnihii loogu talagalay oo keliya inuu mayro isagoo weysaqaad aan u jeedin way yartahay. Farqigaas baa u dhexay. Maqruunatan niyadaasu iyadoo ah mid lala xiriirinayo, ama maqruunatun niyadaasoo ah mid lala xiriirinayo, biawalihi biawali lgusli, qubayska awalkiisa iyadoo lala xiriirinayo. Wa tacmiimu daahiri badanihi, jirkiisa inta muuqata in la kala gaarsiiyo biyihi. Labadaas ayaa waajib ah, waa niyada iyo tacmiimu daahiri lbadan, jirka intiisa muuqatee daahirka ah in la kala gaarsiiyo biyihii. Wa akmaluhu, qubayskan ugu kaamilsan, isaalatu qadarin, wasaqdii suulinteedii weeyaan. Qadarkaasu najis ha ahaado ama mustaqdar kale ha noqdo, oo manidii oo kale iyo xaakadii iyo diif iyo wax la mida haddii ay jiraan. Fatakfii waxaa ku filan khaslatun, hal mayrida ayaa linajasin, liisaalati najasin, najaasadii suulinteed, wa xadatin wa rafci xadatinba ku wada filan. Haddii jirkiisa meel ka mida najaaso ay ku taallay, wax hadda jirmi weynna aysan lahayno, waxba maba ku yaallaan meeshii, xukunkii oo keliya baaqi ku ama wax yar unbaa baaqi ku ah, hal mar marka biyaha lagu shubo najaasadii dhig way ku zuushay, rafculxadadna wuu ku xasilaya, oo labadiiba halkaa dhaqmo ayaa ku filan. Laakiin najaasadu hadday tahay najaaso caynteedii meesha ay taallo, jirmi ay leedaho, marka hore iyada in la zuuliyo u baahan, hal dhaqmo oo keliya ku filnaan mayso. Waa inuu marka hore najaasada zuuliyo oo mayro, kabacdiina meesha xadad ahaan uu u mayro, qubays ahaan. Weysaqaadkiina sidaasoo kale wey. Uma wuduu'un, kadibna weyse qaadasho. Markii wixii wasaqa uu iska zuuliyo inuu weyse qaato, weyseqaad dhammaystiran. Uma tacahudu macaatifi, kadibna laalaabyadiisa inuu ka warqabo, oo meelaha ay suurtagaltaha biyuhu inaysan si toosa u gaarin, kilkiliya oo kale iyo sarcaha oo kale iyo caloosha laalaabyadeeda oo kale iyo qoorta iyo meelahaas inuu ka warqabo, gacanta uu la gaarsiiyo. Wa takhliilu shacri ra'sihi wa lixyatihi, garkiisa iyo madaxiisa tintooda inuu faraha geliyo baa sunno ah. Uma ifaadatu lmaa'i, kadibna biyihii inuu ku shubo calaa ra'sihi, madaxiisa, uma shiqihi laymani, kadibna dhinaciisa midig, uma alaysari, kadibna dhinaciisa bidix. Wadalkun iyo gacan marin baa sunnaa, gacanta inuu jirka biyaha la mariyo. Biyuhu mar hadday gaaraan, biyuhu inay gaaraan unbaa waajib ahay. Gacanta in lala mariyaa waa sunna, weysaqaadkuna waa sidoo kale. Wa tahliithun, saddexayn baa waajibaysa, in saddex jeer la mayro meel walba. Madaxii saddex jeer inuu mayro, dhinaca midig saddex jeer, dhinaca bidix saddex jeer. Wa wilaa'un, xariirin baa sunno ah. Wa tahliithun, saddexayn baa sunno ah. Wa wilaa'un, xariirin baa sunno ah inuu israacsiiyo. Wa an tutbica, inay raaciso, hayru muxidatin, mid asaysida haweentii aan ahayn, ithra naxwi xaydin, xayd oo kale raadkiisa inay raaciso, miskan fatiiban, miski haddaan ahayna udgoon kale inay raaciso, haddayna udgoon ahayna fatiinan, ciid qoyan inay raaciso. Gabadhii markaa ka daahirsanaysay xaydka iyo tii nifaaska ka daahirsanaysay, meesha ay dhiigga ka mayrtay wax carfoon oo dhiigga raadkiisii zuuliya inay mariso baa fiican. Waa midii asay aan waday, midda asaysida iyada looma ogolo wixii carfayo. Miski baa ugu sarreeyo, miski bay marinaysaa, waana midkii xadiidka ku soo arooray. Miskiga haddaysan ahayn wax kale uun carfaya oo raa'ixadii zuulinaya, wax carfaya haddaysan ahayna fatiinan, ciid bay isticmaalaysaa. Wa anlaa yanqusa maau wuduu'in, biyo weysaqaad inaysan ka yaraan baa la sunneeya oo akmal ah, can muddin, mud inaysan ka yaraan. Wa guslin, wa maau guslin, biyihii qubayskuna can saacin inaysan ka yaraan baa la sunneeya oo akmal ah. Qofku markii uu weyse qaadanayo, biyaha uu ku weyse qaadanayo mud waa inaysan ka yaray, saacuna ee qubayskuna saac waa inaysan ka yarayn. Halka saac ee biyaha ah waa 2 liitar iyo wax yar weeyaan. Halka saac ee raashinka waa 2 liitar iyo 40 garaam. Halka saacii biyahana waa 2 liitar iyo 40 mililitir, waa 2 liitar iyo 40 mililitir weeyaan. Marka 2 liitar iyo wax yar, 2 liitar iyo bar, wax aada uga yar wey.
Nabigu sal Allahu calay wasalam qadarkaas buu ku qubaysan jiray, inuusan ka yarayn baa qofka fiican. Haddii ka yar uu isku fillaysiiyo jirkii uu ku mayrana wuu ka ansaxaya. Mudkuna waa saaco afar loo dhigo meel ka mida weeyaano, waa 600 mililitir, nus liitar iyo wax yar wey, nus liitar iyo wax yar. Intaas marka inuusan ka yarayn biyihii weysaqaadka ayaa habboon. Hadduu ka yareeyo weysaqaadkii uu la yimaadna wuu ansaxaya weysaqaadku. Walaa yusanu lama sunneeyo tajdiiduhu qubayska cusboonaysiintiisa bikhilaafi wuduu'in. Qubaysku wuxuu ka duwan yahay weysaqaadkii, weysaqaadkoo sallaa bihi uu ku tukaday. Mar haddii qofku qubayskii waajibka uu qubaysto, haddana mar kale inuu tajdiidulqusli la yimaad sunno maaha. Laakiin markuu weyse qaato ee weysaqaadka uu ku tukado, walow labadii ragcoo weysaqaadka loo sunnaynayaba ha noqotee, mar kale haddana inuu weyse qaataa sunno weeya. Hadduu soo weyse qaato weli isagoo aan ku tukan, haddana inuu weyse qaataa sunno maaha. Waman iqtasala qofka qubaysta lifardin, farad u qubaysta, wa naflin iyo sunno labadiiba u wada qubaysta, xasalaa labadiiba way xasilaan oo uu helaa. Qubayskii waajibka ahaa iyo qubays sunna ayuu wada niyeystay, oo janaabadii matal inuu ka qubaysto, qubayskii jimcadana uu la yimaado ayuu u wada niyeystay, labadiiba wuu helayaa. Aw liaxadihimaa midkood hadduu u qubaystana hal mid unbuu niyeystay, xasala faqadkii uu niyeystay oo keliya ayaa imaanay uu helaya. Waman axdatha qofka xadatha wa ajnaba ee janaabooba, kafaahu quslun qubays baa ku filan. Xadadku haddii la idlaaqo waa kii asqarka ahaa. Xadad asqar ayaa jiro, yacni weysaqaad baa laga rabay, haddana wuu janaaboobo qubays baa laga rabaa, qubayska unbaa ku filan. Rafcu lxadathi alakbar ayaa qofka uga filan rafcu lxadathi alasqar, oo xadadka asqarka wuxuu soo dhexgelayaa xadadka akbarka ah. Haddii janaabadii qofku uu ka qubaysto ama gabadhii caadadii ay ka qubaysato, weysaqaad kale lagama rabo oo waajiba. Weysaqaadka waa sunno oo waa tii lasoo sheegay. Baabun baab weeye, haada baabun fi najaasati wa isaalatiha, baab ku saabsan najaasada iyo zuulinteeda. Marka waa laba shay oo najaaso maxaa la yidhaahdaa in lagu sheego iyo sidee loo zuuliyaa in laga hadlo. Annajaasatu najaasadu muskirun shay wax saqraamiyo weeyaan, maa'icun ee dareero ah, wa kalbun iyo ayigii weye, wa khinsiirun iyo doofaarkii, wa farcu kullin iyo labadaa mid kastoo ka mida wixii ka farcama, wa maniyuha iyo saddexdaa manidooda. Najaasada marna waxaa lagu dabdiyaa bilxaddi, in la xadiyo oo la tacriifiyo, marna waxaa lagu dabdiyaa bilcaddi oo in la tiriya. Xadkeeda ama tacriifkeedu ishkaalaad badan buu leeyahay, walidaalika wuu iska daayay musanifku, sida minhaajkuba uu isaga daayay. Tiradeedii ayaa marka lagu sheegaya shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas baa najaasa, wixii ka soo haraan najaasa maaha baa marka ka qaadanaysa. Waxaa najaasa buu ku yidhi muskirun maa'icun, wixii qofka maskaxdiisa saqraamiya ee dareero ah, wax la caba. Marka waa khamrigii iyo nabiidkii baa soo gelaya. Haddii muskir uu yaha laakiin maa'ic uusan ahayn, najis maaha, sida toobaakadii oo kale iyo xashiishkii oo kale ama xashiishadii. Muskir baa ha noqdeen oo xaaraan ha noqdeen, laakiin najaaso ma aha, oo qofkii afkiisii maalan inuu ka mayraa ma waajibayso. Dheecaankoodu haddii uu gaaro ama wax lagu qoy ay gaaraan maradiina in laga mayraa waajib maaha. Marka shaygii maskaxda saqraaminayay ee dareeraha ahaa najaaso wey. Wa kalbun aygii baa najaasaa, wa khinsiirun iyo doofaarkii, wixii qoyaanee ka yimaada dhididkooda iyo dhareerkooda iyo kaadidooda iyo wixii la mida, ama jirkooda qoyan qofku inuu taabto ama isagoo qoyan jirkoodii inuu taabto, laakiin laba qallalan isma najaasayso. Wa farcu kullin, kelbiga iyo khinsiirka mid kastoo ka mida wixii ka farcama. Kelbi kelbi kale waa isla kelbi oo loolama jeedee, kelbigii khinsiirka labadoodu haddayba isboodaan wixii ka yimaad, ama kelbigu xayawaan kale hadduu boodo wixii ka yimaad, ama khinsiirku xayawaan kale hadduu boodo wixii ka yimaad, wixii ka farcama iyaguna xukunkoodii bay qaadanayaano waa najaaso. Wa maniyuhaa saddexdaa la sheega manideedii wey, kelbiga iyo khinsiirka iyo faracooda manidooduna najaaso weeyaan. Wa maytatu hayri basharin, wa maytatu hayri basharin, bani aadam waxaan ahayn maytadii, Wa samakin iyo samak wixii aan ahayn, wajaraadin iyo ayax maytadoodii baa najaasa ah. Wa maniyuhaa marka lagu soo yidhi aanan ka boodinay, saddexdaa manidoodaa najaasa ah. Xayawaankii saddexdaa aan ahayn manidiisu najaaso maha baad ka fahamtay. Bani aadamka manidiisii iyo xoolaha kale manidoodii iyo ee dameerkii oo kale manidiisii iyo wixii la midii ee kelbi iyo khinsiir iyo faracooda aan ahayn manidoodu najaaso maaha, sida dhareerkooduba najaaso uusan u ahayn. Meytadu waa najaaso saddex marka laga reebo, oo bani aadamkii iyo malayga ama kalluunka iyo ayaxa, saddexdaa wixii aan ahayn meytadoodu najaaso wey. Meytana waxaa la yidhaha kullu xayawaanin maata bikayri dakaatin sharciya, waa noole kastoo dhinta gowrac sharciya isagoo aan marin, oo kii asal ahaanba la gowrici lahaa maaha, sida dameerkii oo kale iyo bisadii iyo wixii la mida. Kuwaas ama ha la qalo ama yaan la qalin isku mid weeye, dakaadkoodu mid sharciya maaha. Ama waa xayawaankii in la gowraco xalaasha ku noqon lahaa, laakiin lama gowricin aslanba, ama waa la gowracay gowrac aan sharci ahayno, qof uusan gowriciisu xalaal noqonayn baa gowracay, ama mid gowriciisu uu xalaal noqon lahaa laakiin shuruudii baan u dhammaystirnayn oo labadii hunguri ma wada jarin maalan. Waxaasoo dhan meytada bay soo galeen. Meytadaasu marka waa najaaso. Waxaa laga soo ray bani aadamka. Bani aadamka dhintay najaaso ma noqdo, cayntiisu najaaso maaha weeyaan. Dhiiggiisu markuu noolaaba najaaso ayuu ahaa iyo carunkiisu, ee cayntiisu najaaso maaha. Bani aadamkaasi ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo isku mid wey. Inama almushrikuuna najasunna xagga caqiidada ayaa laga wadaa. Kalluunkii ama malaygii badda ayaad kala soo baxaysaa, markuu dhintana waad iska cunaysaa, gowrac uma baahna, najaasana maaha. Ayaxuna sidaasoo kale waad iska soo qabsanaysaa, waad cunaysaa, meytadiisu waa daahir. Wadamun dhiiggii weeyaan. Dhiigga qofka ka yimaada ama dhiigga xayawaanka kale ka yimaada waa najaaso. Meeshii qofka uu ka gaaro waa inuu iska mayro. Waqaycun maashi weeye ama malaxdii qofka ka imaanaysa. Maashu waa dhiig isbedela, iyaduna waa najaaso. Sadiidkii baa la mid isaguna, carunka dhiigga markuu isbedelo isagu najaaso wey. Waqay'un iyo matagii. Matag waa wixii caloosha ka yimaada afka ka soo baxa, waa najaaso. Wa rawthun iyo digadii, wa bowlun iyo kaadidii. Rawth waxaa la yidhaha wixii gadaal ka soo baxa, ama ha adkaadeen ama ha jilicsanaadeen, ama qofkii bani aadamka ha ka yimaadeen ama xayawaan kale ha ka yimaadeen, waa najaaso. Bowlna waa kaadi oo kaadidii ka soo baxaysay farjiga ama qubolka hore weeyaan, ama bani aadam ha ka timaado ama xayawaan kale ha ka timaado. Xayawaankaa mid hilibkiisa la cuno ha noqdo ama yuusan noqon, kulli najaaso weyn. Wa madyun iyo madidii. Madidu waa biyo shabaha manidii ilmuhu ay ka samaysmayeen, shahwadii bay shabahdaan mana ah, oo xagga jaleecana way ku kala duwan yihiin. Sifaadkii manida ee aan soo marnana ma laha, tadafuq ku soo bixi maayaan, markay soo baxayaana qofku ku macaansan maayo, karkiina ma laha. Madidu waxay timaadaa qofka markii istimtaac uu sameeyo ee xoogaa uu dego kabacdii bay timaadaa. Istimtaac iyo ladda ayaa sabab u ah, laakiin soo bixiddeeda ladda lama socoto. Inta badanna qof jimaac sameeyo madi aysan ka imaan way yartaa, dumarkayna ku badan taha baa layidhi. Walidaalika ayaa culammada qaar waxay doortay inaysan najaaso ahayn, salafka qaarna waa laga wariyey. Wa wadyun wadigii baa najaasa. Wadiguna waa manidii, iyaguna biyo shabaho adag weeye oo thakhiin ah oo calow oo kale ah, boorboor leh. Iyagu marka wax shahwadii la xiriira ama dareen la xiriira maaha, qofka caafimaadkiisa iyo awoodda jirkiisa wax u laabanaya weeyaanu. Markuu aad u daalo ama wax culus uu qaado ayaa marmar ay ka yimaadaan, markuu kaadiyo kabacdi wax imaanayo wey. Wadida waxaa suurtagala ilmaha yarba inay ka timaado. Walabowna maa xayawaankii caanihiisabaa najaasaa, laa yu'kalu aan la cunin, hayra basharin bani aadam maahani. Xayawaan kastooo hilibkiisa, noolo kastooo hilibkiisa aan la cunin, caanihiisu waa najaaso, sida dameerkii oo kale iyo wixii la mida. Midkii hilibkiisa la cuno caanihiisu najaaso maaha, sida xoolaha la dhaqdo oo kale iyo ugaartii oo kale iyo faraskii oo kale, caanahoodu najaaso maaha. Bani aadamka hilibkiisa lama cuno, haddana caanihiisu najaaso maaha. Caanihii haween bay ka yimaadaan asalaan, ninkii hadday dhacdo inay caana ka yimaadaanna waa sidoo kale najaaso maaha. Wa mubaanun kii la gooyey min xayin noole laga gooyey, ka maytatihi maytadiisa buu la mid yahay. Xayawaan nool Cad haddii laga gooyo, meytadiisu xukunkii ay lahayd ayuu cadkaasu yeelanayaa, tahaaratan wa najaasatan. Oo kii meytadiisu ay najaaso ahayd waa sidii badnayde, cadka laga gooyaana waa najaaso. Neefkii isagoo nool haddii cad laga soo gooyo, dheg baa cad laga gooyey maalan ama wax la mida, jirkiisii un wax ka mida. Kalluunkiibaa cad laga soo gooyey, meytadiisii buu cadkaasu la mid yahi, waa daahir. Jaraadkii baa laga soo gooyey, waa daahir. Ibni aadamkii cad baa ka gacan baa go'da, lug baa go'day, waa najaaso la dhihi maayo. Ilaa naxwa shacri ma'kuulin, xayawaan la cuno dhogortiisa oo kale maahan iyo wixii la mid eh, fa daahirun, taasi daahir wey. Xayawaanka la cuno dhogortiisa, ama dhogor yar ha noqoto sida ricadka oo kale iyo geela iyo lo'da, ama dhogortii badnaydoo idaha oo kale, waa daahir iyadu. Isagoo nool baa laga goosanaya dhogortii, waana la isticmaalaya oo najaaso maaha. Iyo sidoo kale waxaa ugaarta qaar baa waxaa laga soo gooyaa miski, oo khasaalka nooc ka mid ah ayaa laga soo gooyaa miskiga. Miskiga isaguna najaaso maa oo waa la isticmaalaa. Naxwigaas buu marka soo galay, ilaa naxwa shacri ma'kuulin fa taahirun weeye kaasu. Kii la cunaya marka lagu yidhi, kii aan la cunayn baa ku baxay tintiisa ama dhogortiisu, marka waa najaaso baad fahmaysaa. Dameerkii oo kale dhogortiisu najaaso wey, laakiin way noo imaan doontaa wixii yar in layska cafinayo. Ka calaqatin, ka tahaarati calaqatin, sida calaqadu ay daahir u tahay wey xinjirtii, wa mudqatin iyo cadkii hilibka, wa rutuubati farjin iyo farjiga qoyaankiisii, saddexdaasoo min daahirin, min xayawaanin daahirin ka ahaaday. Ka calaqatin kaaftaa ku jirta, meelo kalena way nagu soo marto, ka radbi khayrihi markuu biyaha lahaa, wa duunahumaa yanjusu, ka radbi khayrihi markuu kusoo lahaa. Kaaftaa waxaa la yidhaha kaafu tandiir baa la yidhaha. Kaafu tandiir iyo kaafu tamthiilna way kala duwan tahay kutubta fiqigii marka la joogo. Kaaftan waxaa loo keenaya labada masalo xukunka ayay isku mid ka yihiin, ee maaha waxaa dambe oo la sheegay wixii horay mithaal u yihiin maaha, laysuma mithaalinaye, xukunka ayay isku mid ka yihiin baa loola jeedaa. Marka sida shacrulma'kuul uu daahir u yahay ayaa sidaasoo kale waxaa daahir u ah calaqadii iyo mudqadii. Alcalaqatu waalmudqa marka manidii maraaxil ay soo maraysa weeyaan markii nooluhu uu samaysmayo. Xayawaankii marka manidiisu ay daahir ahayd ee kelbigii, khinsiirka wixii ka farcama aan ahayn, calaqadiisuna daahir wey. Oo manidii markay calaqa isu beddesho waa daahir. Mudqa ayay isu beddesho, cad hilib, cadkaasu waa daahir. Noole ayuu noqday, noolahaasna hadhow waa daahir, min daahirin wey. Marka bani aadamkii oo keliya maahane, kelbiga iyo khinsiirka iyo wixii ka farcama wixii aan ahayn oo dhan baa soo gelay. Rutuubatulfarjina sidaasoo kale weeyaan, qoyaanka farjiga ee ka ahaanaya min xayawaanin daahirin isaguna daahir weeyeen, najaaso maaha. Rutuubatulfarji marka way kala duwan tahay oo mid saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Maalan farjiga haweenta marka laga hadlayo, inta daahirka ee markay fadhiisataba daahirka ee muuqata qoyaanka ka imaanaya, kaas waa daahiroo layskuma khilaafsano, waa dhidid weeye. Meeshaas qadar ka baxsan laakiin yasilu ilayhi dakaru lmujaamic, mujaamica dakarkiisii uu gaari karo, dheecaanka ama qoyaanka ka imaanaya, kaasi daahir wey. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida muctamadka daahir waana midka hadda marka la sheegaya laga hadlayo. Intaa wixii dhaafsiisan waxa ka yimaada waa najaaso iyadu. Waladii yadhuru, shayga daahir noqonaya, min najisi alcayni, cayntiisu kii ay najaasada ahayd xaaluu ka mid yahay, khamrun, khamri weeye shaygaasu, khamrigoo khamradoo takhallalad khal noqotay, bilaa caynin, cayn la'aanteed, bilaa musaaxabati caynin, cayn la socoshadeed la'aanteed, bidanihaa maca danihaa, weelkeeda la jirkiisii bay daahir noqotaa. Wajildun iyo harag weeyaan, haraggoo najisa najaasooba, bilmowti dhimasho ku najaasooba, bindibaaqihi magdoobidiisii buu ku daahirsamaya, bimaa shay uu ku magdoobo yansicu fujinaya fuduula wixii dheeraad ku ah, wayasiiru wuxuu noqonayaa ka thawbin tanajasa, mara najaasowda oo kale. Ashyaadu waxna waa najisul cayn, cayntooda ayaaba najaasa, waana wax laga soo hadlaya maantoo dhan. Annajaasatu kada wa kada markii lagu soo lahaa waa wax cayntooda ay najaaso taha wey. Najisul caynka marka si walboo loo mayro, si walboo loo daahiriyo, daahir ma noqonayo. Oo kelbigu daahir ma noqonayo, eyga haddii biyaha baddoo dhan lagu dhammeeyo daahir ma noqonayo. Meytadii waa sidaasoo kale, kaadidii iyo dhiiggii iyo wixii la mida waa sidaa. Shay najisul cayna ee daahir noqonaya laba shay unbaa ka jirta buu ku yidhi.
Mid waa khamradii. Khamradu marka hore najaaso ayay ahayd, laakiin haddii khal ay isu beddesho daahir bay noqonaysaa. Qofkaani matala cinabkii ayuu dheecaankii ka miiray, weel buu ku shubay, meel buu dhigay, waa casiir markaa hore. Casiirkaas wuxuu noqonayaa khamri, maandooriye buu noqonayaa. Qofku hadduu cabo uu ku saqraamayo. Haddii la iska sii daayo haddana khal buu noqonayaaho, iskaarkii baa ka zuulaya, yacni sakraamintii baa ka ba'aysa. Marka khamri markuu noqdo waa najaasoobay, haddana khal markuu isu bedelo daahir buu noqday. Shay najisul cayn ahaa ayaa daahir noqday. Shardi bay leedaho takhallalad wey, waa iyadu inay khal noqoto ee maaha khullilad, iyada in khal laga dhiga maaha, in khal laga dhigay maaha. Haddii khal laga dhigo daahir ma noqonayso. Cayn lagu daray oo khal looga dhigay marka waa inaysan jirin. Haddii khalka dhigiddu ay tahay meel hoosa ayay marka hore taallo, qoraxdaa la dhigay ama qoraxdii baa laga soo qaado hoos baa la geeyey, taas mushkilad ma laha. Laakiin haddii khal looga dhigay cayn lagu riday oo sidaa ay khal ku noqotay, cayntii iyadoo weli ku jirta daahir ma noqonayso. Khamrigan maalan cajiin waxaa la yidhi haddii lagu daro ama basal lagu daro khal buu isu bedelaya. Cajiinkii ama basashii oo ku jirta haddii khal ay isu beddesho, basashaan marka hore aad ku riday way najaasowday, marka ay khal isu beddeshana basashii baa dib u najaasaynaysa, marka daahir ma noqonayso. Waa haddii shayga lagu rido uu yahay shay daahir ahaa markii hore. Shay daahir ahaa markii hore haddii lagu rido ee laga bixiyo, markii laga bixiyo kabacdii ay khal noqoto mushkilad ma laha. Haddii lagu daayo shaygaas isagoo ku jira ay khal noqoto, markaas baysan daahir noqonin. Shayga lagu rido hadduu yahay shay najaasa markii hore ama mutanajis ahaa, walow isla markiiba ha laga bixiya, haddii khal ay noqoto daahir ma noqonayso. Khamriga iyadoo waxba aan lagu ridinba maalan, ama wixii daahirka oo lagu rido laga bixiyey kabacdi hadduu khal noqdo daahir buu noqday. Weelka uu ku jirana daahir buu noqonaya. Oo khalku haddii najaasa, khamrigu markuu najaasada ahaa, weelkanna khamriga baa najaaseeyo mutanajis buu ahaa. Marka khamrigu uu khal isu bedelee daahir uu noqdo, weelkiina daahir buu noqonaya dabcan. Haddii kale weelka laftirkiisa dib uu najaasaynaya bay noqon lahayd. Marka waa shayga koowaad ee najisul cayn ahaa ee daahir noqday. Shayga labaadna waa haraggii neefkii baktiyey, xayawaankii meytada ahaa haraggiisii wey. Meytadu waa najaaso sidaan soo marray, bijamiici ajzaa'iha wey, hilibkeeda iyo haraggeeda iyo geeskeeda iyo cidideeda iyo dhogorteeda, wax walba oo ka mida meytadu waa najaaso. Haragga meytadu najaaso wey. Laakiin waxaa laga soo reebay haraggaas haddii la magdeeyo, magdayntaas wuu ku daahir buu ku noqonaya. Haragga in la magdeeyo daahir ku noqonaya wuxuu ku yidhi wajildu najisa bilmowti, dhimashada kii ku najaasooba weeyo, fii xaali alxayaati wuxuu ahaa daahirulcayn, xayawaan daahira ayuu ku yaallay. Marka waxaa ku baxaya jildulkalbi waalkhinsiiri wamaa tafaraca minhuma kuma jiro halka, oo iyagu markay noolaayeenba jildigoodu najaaso ayuu ahaa. Xayawaankii markuu noolaa daahir ahaa, cayntiisu ay daahir ahayd, markuu baktiyo kaas ayaa jildigiisa dabqigu u baahanaya. Waxaa kaloo najisa bilmowti ku baxaya mowtkaba kii aan aslanba ku najaasoobay, oo samagii iyo jaraadkii oo kale. Samagii maqaar haddii uu yeesho uma baahna dabqi, sidiisuba daahir ku yahay. Kii marka dhimashada ku najaasoobay ayaa ku daahir ku noqonaya bindibaaqihi, in uu magdaysmo, bidabqihi ma uusan dhihi sida minhaajka iyo ay ka cabireen. Sababtoo in la magdeeyo oo shaqo laga qabtaa shardi maaha. Shaqadii adugu aad ka qaban lahayd haddii dabayl iyo wax la mid ay u keenaan oo wixii lagu magdayn la ay ku bidaan maalan, oo sidaas uu ku magdaysmo, way ku filantay. Dabqigu waa haraggan markii neefka laga soo bixiyo waxaa la socda dheecaan iyo hilib iyo baruur iyo dhiig iyo waxyaalo saasa baa la socda. Waxaa haddii loo daayo iyaga ayaa keenaya haraggu inuu qurmo, inuu noqdo mid uraya. Waxaas baa la doonaya marka in laga fujiyo, oo weliba waxaa la rabaa in looga fujiyo bishayin xiriif, shay dabci ahaan kulul oo aashita leh yaa la rabaa in looga fujiyo. Oo waxaa shardi ah haddii hadhow dareero lagu shubo, biyo iyo wax lamida lagu shubo, inuusan qurunkii u soo laabanayn baa shardi ah. Marka xoogaa wixii la marmarinayey oo maalan milix in la mariyo oo kale, cusbadii, ama ciid in la mariyo, ama in qoraxdii la dhigo oo la qallajiyo, taa dabqi lama yidhaahdo. Dabqigu waa shay kale iyo shaqo kaloo la qabanayo wey. Dadkuna hadba meesha ay joogaan Ayay wixii ay ka helayaan dabqi ku sameeyaan. Marka waa shay uun kiimika ah oo aashita leh oo wixii markii loo isticmaalo haraggii hadhow dib dambe quranku uusan ugu soo laabanin. Bimaa yansicu waa wixii fujinaya fuduula waxa dheeriga ku ah ee haragga la socday, qoyaanka aan sheegayna iyo hilbaha ku haray wixii la mid ah. Haragga markaa la magdeeyo, waxa lagu magdaynayaa inay daahir yihiin, inay najaaso yihiinba waa suurtagal, oo shimbiraha xaarkoodoo kale waa loo isticmaalaa baa layidhi, waana najaaso. Shay markii hore daahir ahaayo geedaha qaar dambaskoodii oo kale ama mirahooda oo kale ama waxyaalo la midna waa loo isticmaalaa. Shay daahir ahaa haddii loo isticmaalay, haraggaani waa qoyanya waana najaaso. Shaygii daahirkaa markaa ku shubto, shayga wuu najaasoobaya. Markii aad marmariso, aad marmariso, wixii aad ka zuuliso, haraggii daahir markuu noqon lahaa shaygii aad marinaysa baa dib u najaasaynaya. Haddii shayga aad marisa markii hore uu najaaso ahaana, waa isla najaasadii uun. Haraggii markaa wuxuu noqonayaa ugu dambayn, wayasiiru wuxuu noqonayaa ka thawbin tanajasa, mara najaasowda oo kale, oo hadhow in la isticmaalo haddii la rabo in la iska mayro ayaa loo baahanaya. Wuxuu ka soo baxay marka najisul cayn, najis buu ka soo baxayo mutanajis buu noqday. Najis buu ka soo baxo, mutanajis buu noqday. Wamaa najisa wixii najaasuba, walow macadan meel ay uu qaniinaba ha noqdee, aygii lagu ugaarsanayay maalan, bishayin shay ku najaasoobay, shaygoo min naxwi kelbin ay oo kale xaggii ka ahaaday, ghusila waa la mayraa sabcan, 7 jeer baa la mayraa. Toddobadaasoo ixdaahunna mid ka midii fii kayri turaabin, ciid waxaan ahayn mid ku sugan xaalay tahay, bituraabin ciid lagu daray, turaabkoo tahuuri mid wax daahiriya ah. Wixii najaasa iyo waxa najaasahan waa lagu sheegay. Najaasadii sidii lagu zuulin lahaa baa marka lagu sheegay. Isaalatu najaasa marka laga hadlayo, najaasadu waa saddexoo: najaasatun muqallada wa najaasatun mukhafafa wa najaasatun mutawasita. Saddexdii buu marka sheegi doonaana, muqalladadii buu ku bilaabay. Waa kelbiga iyo khinsiirka iyo faracooda najaasada ka timaada. Marka shay walba ama meel walba oo ku najaasowday wax ka yimid kelbi ama khinsiir iyo faracood, walow meeshaasi haba noqoto ugaarta meeshii uu ka qaniinay eygaani markuu qabanayay, in la mayro ayaa waajiba. 7 jeer baa la mayraya meeshaa kelbiga najaasadiisu ay gaartay ama khinsiirkii ama faracoodii. 7 jeer in la mayro ayaa waajiba. Toddobadu waxay ka bilaabataa marka najaasada caynteedii la zuuliyo oo xaarkiisii ama kaadidiisii meeshaa dhaqmada inta looga zuulinayo waa kow. Markii aharkii cayntii ay zuusho kabacdi ayaa kow la leeyahay. Toddobadaa mid ka mid ah inay ciidi ku daran tahay baa waajiba. Mid ka mid a, ama ta u horraysa ha noqoto ama ta u dambaysa ama mid dhexe ha noqotee, toddobadaa dhaqma mid ka mida ciid in lagu daro weeyaan. Ciid xoogaaya baa lagu darayaaho biyihii ugu yaraan calwinaysa. Biyaha marka lagu daro calow iyo maaragtay kuduuro ay yeelanayaan. Biyahaas marka ay ciiddu la socoto ayaa la marinayaa meesha, ama ciiddii meesha marka hore ha lagu shubo ama biyaha ha lagu shubo ciidda. Ciidda iyo biyuhu meesha waa inay wada gaaraan. Laakiin meesha la ciidaynaya wuxuu ku yidhi fii khayri turaabin, waa ciiddii waxaan ahayn. Dhulkii ciidda haddii aygu uu ku kaadiyo, 7 jeer unbaa biyo lagu shubayaa, ciid kale ha lagu shubo looma baahna, ilaa meesha iyadaaba ciid ah. Aw bibawli sabiyin wixii ku najaasoobay wiil yar kaadidii, wiilkaasoo lam yadcam aan quudan hayra labanin caana waxaan ahayn litaqadii quudasho aan u cunin, nudixa waa la nadci, waa la rusheeya. Wiil yar oo 2 sano aan gaarin, lam yabluqil xawlayni wey, xilligii caananuuguu ku jiraa 2 sano ma gaarin, wax aan caana ahaynna ma quudan, litaqadii quudasho uma cunin. Wax aan caano ahayn, caanihii hooyadii ama caana haween kale ama caano xoolaad isku mid weeyaane, wax aan ahayn baa loo diidaya, walow biyaba ha noqdeen, walow biyaba ha noqdeen. Oo matala caanihii haddii la barxo biyo loogu daro wuu ka baxayaa xukunkan, ama caana boora haddii la siiyo oo biyihii lagu darayay iyo waxyaalo kaleba. Litaqadii quudasho inuu u cunay weeyaan waxa laga hadlayaa waxaan caanaha ahayn. Ee litadaawiya hadday tahay, dawo yaroo la siiyey ama sharoobo la siiyey wax lamitaa laga hadli maayo, mushkilad ma laha. Raashin ahaan waxaan caana ahayn uma uusan cunin, 2 sanana ma gaarin, nudixa kaakaadidiisii waa la rushaynaya. Nadxiga waxaa loola jeedaa meeshii in lagu shubo biyo gaaraya intii kaadidu ay gaartay, laakiin laasim maaha biyahaas inay ka gudbaan oo meeshii ay ka daataan, waajib maaha. Nadxiga iyo qasliga farqi u dhexeena waa intaa, oo qasliga meeshan biyuhu waa inay ka gudbaan, biyaha aad ku shubtay biyo badan oo ka gudbaya waa inay yihiin. Nadxiga laakiin laasim maaha.
Ee nadxiga ama rashiga loolama jeedo wax yar baa lagu firfirdhinaya lagama wado. Biyuhu waa inay gaaraan intii najaasadu ay gaartay. Weliba markaa la gaarsiiyo biyaha waa in sifaadkii najaasadu ay zuusho, oo kaadidii matalan midabkeedii iyo dhadhankeedii iyo urkeedii meesha waa inaan laga helin. Haddii kale in la mayro baa loo baahanaya. Aw bikayrihimaa, labadaa wixii aan ahayn shaygu hadduu ku najaasoobo, waa najaasadii mutawasidka ahayde, wa kaana xukmiyan, xukmina uu yahay, kafaa waxaa ku filan jaryu maa'in, biyo durarintood ama biyo dureersashadood baa ku filan. Aw cayniyan, hayrkaasi hadduu yahay mid cayni ahna, wajaba isaalatu sifaati, tilmaamihiis in la zuuliyo baa waajibtay. Najis aan ahayn midkii kelbiga iyo wixii la mida ka yimid ee muqalladka ahaa, kaadidii wiilkaa yarna aan ahayn, oo waa gabar yar matalan kaadideed ama najaasooyinkii kale lasoo sheegay, khamrigii iyo meytadii iyo kaadi ee dhiiggii iyo matagii iyo wixii la mida, kuwa wuxuu sheekhu u kala qaaday imaa inuu yahay najisun xukmiyun aw najisun cayniyun, najaaso xukmiya ama najaaso cayniya. Najaaso cayniya waxaa loola jeedaa caynteedii baa meesha taalla oo jirmigeedii baa meesha yaallo, waa loo jeedaa. Xukmina waxaa loola jeedaa wax hadda meeshii ku baaqi ah, haddii la fiiriyo waxba loogama jeedo, haddii la uriyo waxba ka soo uri maayaan, haddii matalan meel la dhami kara ahayd dacmi lagama hayo, wax hadda muuqda ma laha. Oo meesha matalan kaadi baa gaartay qofkan gacantii ama maradii baa kaadi ka gaartay, kaadidii way qallashay, wax hadda meeshii ka muuqdoo laga dareemaya ma laha, laakiin xukunkii najaasadu waa baaqi oo lama zuulin, lama mayrin. Taa waxaa la yidhaha najaasatun xukmiya. Tii urkeedii uu baaqiya ama jirmigeedii caynteedii ay baaqitoo la arkayana waa najaasatun cayniya. Marka najaasadu mid xukunkeedii oo keliya uu haray haddii ay tahay, meeshii in biyo ay maraan unbaa waajib ah. Meeshii inay biyo maraan, ama adigu inaad marsiiso aad mayrto, ama biyo inay meeshii un maraan, maradii xataa bannaankiiba ad dhigto waad ugu hoyato, roob baa ku da'ay oo biyo badan baa dul maray, intaas baa ku filan. Isaalatu najaasa niye looma shardiyo, inaad niyeysato shardi maaha, adugu biyo inaad ku shubtaa shardi maaha, meesha inay biyo maraan unbaa waajiba. Haddii najaasa cayniya ay tahana, sifaadkii waa in la zuuliyo, oo najaasada jirmigeedii meesha waa in laga zuuliyo, midabkeedii iyo urkeedii iyo dhadhankeediina uu zuulo baa shardi ah. Ilaa maa casura, wixii adkaada maana, min lownin ee midaba aw riixin ama ur ah, labadaa mid ka mida wixii adkaada waa la cafinaya. Haddii tacmigii dhadhankii uu baaqiyo weli waa in la mayro, la cafin maayo. Haddii midabkii iyo urkii wada socda ay baaqi yihiin, la cafin maayo. Dhowr jeer markii la mayray midabkii oo keliyaha haray, saddex jeer ama ka badan midabkii oo keliyaha haray waa la iska cafinayo, ama urkii oo keliyaha haray waa la iska cafinayo. Ka mutanajisin, kii najaasoobay baa la mida, bihimaa labadaa hore ku najaasooba sidaasoo kale weeyaano, sifaadkii in la zuuliyaa waajib wey. Ka mutanajisin bihimaa, waa bihimaadu labadii hore aan soo marno, najaasadii muqalladada ahayd, tii mukhafafada ahayd, kii ku najaasoobaba waa sidaasoo kaleo wuxuu u qaybsamayaa xukmiyun iyo cayniyun buu u qaybsamaya. Hadduu cayniyun yahay, sifaadkiisi in la zuuliyo ayaa waajiba. Wa shurida, waxaa la shardiyey, wuruudu maa'in, biyo soo arooridood, biyahoo qalla kuwa yar ahaaday, wa khusaalatun, biyo wax lagu mayray, khusaaladoo qaliilatun mid yar ah, khusaaladoo munfasilatun mid soocantay ah, khusaaladoo bilaa takhayurin isbeddel la'aan ah, wa siyaadatin wa bilaa siyaadatin siyaada la'aan ah. Waqad tahura almaxallu, maxalkiina xaaluu daahir noqday, khusaaladaasu daahiratu mid daahira weeyaan. Biyaha yar ee wax lagu daahirinayo waa inay waarid noqdaane mawruud aanay ahayn, waa inay waarid yihiin iyagu, waa inay yimaadaane aan loo iman. Biyihii yaraa ee baaldiga ku jira haddaad maradii mutanajiskaad soo qaaday aad ku dhex riddo, ama khasaaladii biyihii baad ku shubtay matalan, waxaad soo qaaday biyihii maradii mutanajiskaad waad ku riday, biyihiina waa najaasoobeen, maradii wixii o dhan way isla najaasoobeen. Laakiin haddii weelka aad ku riddo maradii marka hore ee biyaha aad ku dul shubto, biyuhu mid kuwa imaanaya ay yihiin, biyahaasi markaa way daahirinayaan maradii. Haddii marada najaasadu najaasa xukmiya awal baa iska ahaydoo carruur baa ku kaadiyey, laakiin hadda wax ka muuqda ma laha, biyahaas baa dul maroo ku shubmay, biyahaas waxbay daahirinayaan. Marka biyihii qullatayn ka yar ee biyo yaroo wax lagu daahirinaya ah waa in iyagu ay yimaadaan ee iyaga aan loo imaan, mutanajisku uusan ku imaan.
Ama biyuhu hadday badan yihiin oo fuusta iyo ka badan ay yihiin, maradii mutanajiskaed inaad dhex gelisaa mushkilad malo, taas way ku mayrmaysaa, way ku daahirsamaysaa. Biyaha aad u isticmaashay najaasada zuulinteeda ma daahir baa mase daahir ma aha? Dahuur horta ma noqonayana, waa mustacmal, laakiin ma daahir baa mase waa mutanajis weeyaane. Daahir waxay noqonayaan shuruud marka la helo. Khusaaladaani markay ay tahay buu ku yidhi qaliil, oo biyahani qullatayn way ka yar yihiin. Qullatayn markay ka badan yihiin waxba ka bedel, haddii tagayur uusan imaan waxba ka bedeli mayso in wax lagu mayray. Mustacmalnimadu mushkilad u keeni mayso. Waa innagii soo marnay mustacmalku in qalla ayaa xukunkii tahuurnimada uga baxay. Marka khusaaladii biyo yar ah oo qullatayn aan gaarsiisnay ee maradii ama wixii la mid ah lagu mayray ee munfasilatu mid ka soocantay ah, biyahan maradii ka dhammaaday ama maxalkii ka soo dhammaaday ayaa laga hadlaya. Maxalkii intuu baaqi ku yahay maxalka xukunkiisa ayuu leeyahay. Khusaaladu bilaa taqayurin wa ziyaadatin, isbedella ma jiro oo biyahan midabkoodii iyo urkoodii maalan waxba iskama bedelin. Biyahan miisaankoodu intuu ahaa markii hore waxba iskama bedelin marka la xisaabiyo maxalkan ama maradan inta ay ka cabi karto. Biyaha maalan waxay ahaayeen 3 liitar, 3 kiilo. Maxalkaanina wuxuu cabi karaa maalan nus kiilo ama nus liitar buu cabi karaa. 2 liitar iyo bar kama zaa'id aha qadarka uu cabay maxalkan marka laga jaro, intii kale kama dheeri. Haddii ay ka dheeritaa macnihiidu waxaa la socota najaasadii wey, oo markaa daahir ma noqonayo. Marka tagayur waa inuusan jiro, najaasada aysan zuuli, aysan doorin, siyaadana waa inaysan ku imaan. Waqad tahura almaxallu, maxalkii lagu soo mayrna uu daahir noqday, markaas bay daahirtay. Maxalkii lagu soo mayra haddaad najaasadii ku dheggan aragto uusan daahir noqon, biyahan hoos u daatayna daahir ma noqonayaan. Biyuhu hadday isbedeleen ama ay siyaadeen daahir ma noqonayo, waa najaaso. Biyuhu weli haddaysan maxalkii ka infisaalin oo maryihii baad khasaaladii ku shubtay matalan, kabacdina biyihii baad kula dul shubtay, maryahan hadday daahir yihiin biyuhu waa daahir, haddaysan daahirna daahir maaha, oo maxalkan hadda ay ku jiraan ayay xukunkiisa leeyihiin. Haddii qaliil aysan ahayn, biyuhu ay badan yihiin oo qullatayn iyo ka badan ay yihiin, isticmaalkaas waxba ma ta'fiirinayo. Walow tanajasa, hadduu najaasoobo maa'icun dareere aan biyihii ahayn, tacadara tadhiiru, daahirintiisu midaan suurtogelayn bay noqotay. Biyaha waa dareere, haddii ay najaasoobaan in la daahiriyaa suurtagala, sidaan soo marno bilmukaahara waa la badi karaa biyo kale haddii lagu daro ee tagayurkii uu ka zuulo qullatayna ay gaaraan, marka daahir bay noqonaya. Laakiin wixii kale maa'icaadka ahaa, caanihii iyo saliiddii iyo subagii wixii la mid ah, hadday najaasoobaan waxayna ku najaasoobayaan bimujaradi mulaqaati najaasa, sidaan soo marnay, lama daahiri karo. Culimmada qaar baa wixii saliid ah waa la daahiri karaaho, biyo badan ka badan baa lagu shubayaa, waa lagu qasayaa, kabacdi markay kala degaan ee biyuhu ay hoos aadaan, dufankuna kor soo aada, baa hoos laga duleelinaya, biyihii marka hoos ka baxay, laakiin daciif weeyaan, lama daahiri karo. Masalada beecana way noogu imaan doontaa. Baabu tayamum, hada baabu axkaami tayamum, booraysiga axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Waa maqsidkii afraad wey, isaalatu najaasa marka laga soo hadlo. Yatayamamu, wuu booraysanayaa, muxdithun kii xadaday, xadadka asqarka ah, wa ma'muurun iyo kii la amray, biquslin qubays la amray baa booraysanaya ama gabagabaysanaya, lilcajzi, cajzi dartii, biyaha isticmaalkoodii inuu awoodi waayey darteed buu u booraysanaya. Wa asbaabuhu, asbaabu lcajzi, cajzigaas asbaabtiisuna saddex weeyaan. Faqdu maa'in, biyo weyto weeyaan, biyihii inuu waayo. Fa in tayaqanahu, in tayaqana faqda almaa'i, biyaha weytadooda hadduu yaqiinsado, tayamama, waa booraystaa bilaa talabin, raadin la'aan. Musaafir buu ahaa matalan, meel buu soo maray, meeshaan inaa biyo laga helayn waa u yaqiin, yaqiin bayba u tahay, wuu iska booraysanaya, biyo inuu raadiyo uma baahna, oo wax uu haddaba hubo inaan la helayn raadi la dhihi maayo. Wa ilaa hadduusan hubin biyaha la'aantooda, meeshaan inaan biyo laga helayn hadduusan hubin, dalabahu, biyihii wuu raadiyaa. Likulli tayamumin, booraysi walba buu u raadiyaa. Filwaqti, waqtigii salaada gudihiisa ayuu raadiyaa. Mimaa maxalkii buu ka raadiyaa jawasahu, biyaha uu suurtogeliyey, fiihi maxalkaa uu ku suurtogeliyey, yacni suurtagal uu u aaminay inay tahay in laga heli karo. Min raxlihi, taasoo ah min raxlihi, meesha isagu uu degan yahay, wa rufqatihi, iyo rufqadiisa. Uma nadara, kadib wuu fiiriyaa, xawaalihii, gaararkiisa. Marka booraysi walba biyihii ayuu u raadinayaa weyntooda haddii aanu yaqiinsanayn.
Waqtigii salaadu markuu soo galo ayay waajibtaa inuu raadiyo. Ka hor inuu raadiyo waajib maaha. Hadduu ka hor raadiyeyo kabacdii waqtigii salaadu markuu soo galay yaqiintii aysan jirinna, inuu haddana raadiyaa waajiba. Wuxuu ka raadinayaa meesha uu isleeyay biyihii waa laga helayaa, ee meesha isagu uu degan yahay, alaabtiisa iyo heeryadiisa meeshuu dhigtay iyo dadkii matalan la socday, musaafiriin hadday yara rafiiq ay ahaayeen, ayuu ka dhex raadinaya oo iyaga ayuu weydiinaya. Wuxuu le: "Yaa biyo haya?" Walow bithamanihi ayuu leeyahy. Yaa biyo hayo, walow lacagba maaragtay ha iga qaatay, yaa biyo isiinaya? Oo yaa biyo haya oo keliya hadduu yidhaha, waxaa laga yaabaa kii ku bakhiilayay inuusan sheegin, laakiin walow lacag ba ha ku qaatay haddii la yidhaah, markaa waa uu sheegaya. Haddii taa uusan biyo ka helin, isaguna biyo ma hayo, dadkii la socdana biyo ma hayaan, uma nadara xawaalayhi, wuxuu fiiriyaa gaararkiisa iyo dhinacyadiisa. In kaana bimustawin, dhul siman hadduu ku sugan yahay, dhul siman hadduu ku sugan yahay, dhinacyadiisa afarta jiha ayuu fiirinaya. Wuxuu fiirinayaa meel biyo ay ku jiraan buu ka fiirinaya. Haddii meel ay shimbiraha joogaan iyo meelo cagaar uu ka muuqdo ay jiraana, si fiican buu u fiirinaya. Wa ilaa haddii kaloo meel siman uusan joogin, taradada, waa socsocdaa. In amina, hadduu aamin noqdo naftiisa iyo uu aamiya maalkiisa, ilaa xaddi kawthin, ilaa xadkii gargaarka ama gargaar dalabka ayuu socdaa. Fa in lam yajid, hadduusan intaas ka helin, tayamama, waa booraystaa. Dhulku haddii uusan sinnayn wuu socsoconaya, oo intii markii hore inuu fiiriyo laga rabay ayuu xoogaa socsoconaya, uu soo maraya si uu isaga hubiyo biyo in laga helaya iyo in kale. Marka ilaa intee buu soconayaa? Ilaa xaddi kawthin buu soconayaa buu sheekhu ku yidhi. Xadulqawthkuna waxaa la yidhi waa 300 diraac, 300 diraac weeyaan, 300 oo diraac, 300 oo dhudhun. Diraacuna waa 48 sentimitir. 48 sentimitir 300 markaad ku dhifato, 144 mitir baa kuu soo bixi doonta. 144 mitir buu soconaya, laakiin 144 mitir oo dhinacaasa iyo 144 mitir oo dhinacaasa, afartii jiho dhinac walba 144 mitir qadara miyuu u soconaya, mase isu geyn inta uu soconaya marka la isu geeyo 144 weeyaan? Taas baa la isku khilaafay. Almuhim, intii hadda inuu fiiriyo laga rabay jihooyinka oo dhana, intii dhow ee xadulqawdkaas oo kale ah biyo inay yaallaan iyo in kale waa inuu ka raadiyo. Hadduusan intaa biyo ka helin, wuu iska booraysanaya, sidaas buu ku tukanaya. Falow calima, hadduu ogaado yaqiin, yaqiin uu ku ogaado, maa'an biyo, biyahaasoo yasilu uu gaarayo musaafirun qof musaafiri lixaajatii dantiisa uu gaarayo, wajaba talabu, biyaha raadintooda waajibtay. In amina, hadduu aamin noqdo hayru ikhtisaasin, ikhtisaas waxaan ahayn, waa maalin maal aan ahayn, maalku yejibu ay waajibto badlu in la bixiyo limaa'i tahaaratihi, tahaaradiisa biyaheedii in lagu bixiyo ay waajibto. Halkaana waxaa la yidhaha xaddulqurbi weeyaanu, meel dhow inay biyo yaallaanoo laga helayo ayuu qabaaho uu hubaa. Hadda maaha shaki, dannina maaha, yaqiin weeyaan. Xaddulqurbiga waxaa la yidhaha waa miilun wa nisfun, nisfu farsakh weeyaanu, hal mayl iyo bar wey. Hal mayl iyo bar waa 2 kilomitir iyo bar. 2 kilomitir iyo bar meel jirta oo magaaladii baaba u jirta 2 kilomitir iyo bar, wuxuu ogyahay magaaladana ceel inuu ku yaalo biyo laga helayo. Waa meel marka sida badan qofka musaafirka halkan markuu dego xaajadiisa, hadduu xaajo u baahdo, qoryo iyo wax la mida iyo adeeg iyo meel u doonto weye. Meeshaas hadduu ku hubo biyihii, inuu raadiyaa waajib wey, inuu raadiyaa waa waajib. Fa in kaana fowqa daalika, intaa wax ka sarreeya biyuhu hadday ahaadaan, tayamama, wuu booraystaa. 2 kilomitri ka badan meel ah inuu biyo ka helayo, xataa hadduu yaqiinsan yahay, inuu raadiyaa waajib kumana, wuu ka booraysanaya. Taa xaddulbucdi baa la yidhahdaa, waa wixii xaddulqurbigaa ka fog. Falow tayaqanahu, tayaqana wujuuda almaa, biyaha helidooda hadduu yaqiinsado aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa in la helayo, faintidaaruhu, waqtiga aakhirkiisa sugiddiisa afdalu fadli badan, si uu markaa biyihii u isticmaalo. Wa ilaa haddii kale uusan yaqiinsanayna, fatacjiilu tayamumin, booraysiga dedejintiisii ayaa fadli badan. Qofkaan hadda biyo ma haysto, laakiin wuxuu hubaa salaada waqtigeedu intuusan bixin aakhirka waqtiga biyihii in la helayo, saas buu hubaa oo danniga qaalibka yaqiinta ku dhow ah. Marka waxaa fiican inuu sugo aakhirul waqtiga uu tukado, weysaqaadna uu ku tukado, weysaqaadna inuu ku tukado. Oo hadda fadiiladii tahaarada iyo fadiiladii waqtiga ayaa tacaarudaya. Awalul waqti fadiiladiisii inuu ilaaliyo Iyo fadiiladii tahaarada ee weysaqaadka inuu ilaaliya baa tacaaruday. Fadiilada tahaaradu marka waa wax u laabanaya cibaadada laftirkeedii, fadiilada waqtiguna wax cibaadadii ka baxsan. Fadliga u laabanaya cibaadada laftirkeeda iyo kan u laabanaya wax cibaadada ka baxsan sida makaankeeda iyo waqtigeeda, waxaa la hormarinayaa midka cibaadada u laabanaya. Marka aakhirul waqtigaas buu iska tukanaya, weysaqaad buuna ku tukanaya, saas baa u fiican. Haddii laakiin uusan hubin fadiilo la hubo, midaan la hubin u dhaafi maayee, awalul waqtiga buu booraysiga isaga tukanaya. Waman wajadahu, qofka biyo hela, hayra kaafin, kuwa ku filan iyagoo aan ahayn, wajaba isticmaalu, biyaha isticmaalkooda ku waajiba, uma tayamama, kadibna wuu booraystaa. Salaaddii waqtigeedii baa la gaaray, biyo yar buu haystaa oo weysaqaadkii aan ugu wada filnayn ama qubayskii waajibka aan ugu wada filnayn. Inta yar uu haysto ayuu isticmaalaya intii ay u gaarto, walo wejiga mayridiisa oo keliyaba ha noqotee. Kabacdiina wuu booraysanaya. Booraysigaasna wuxuu beddel ka yahay tahaarada inta ka dhiman, oo tayamumku marna tahaaradii oo dhan buu beddel ka noqdaa, marna tahaaradii qayb ka mid a, sida noo imaanaysa. Wayajibu waxaa waajiba filwaqti, waqtiga gudihiisa waxaa waajiba shiraa'u, biyaha soo gadashadooda, bithamani mithli, biyaha oo kale lacagtoodii inuu ku soo gato, ilaa an yaxtaajahu, thamankii lacagtii inuu u baahdo maahane, lidaynihi, dayntiisa oofinteedii inuu ugu baahdo maahane, aw mu'nati muxtaramin, ama noole la xurmeeya qarashkiisii inuu ugu baahdo maahane. Biyo ma haysto, laakiin meeshan biyo ayaa yaallo, wuu soo gadan karaa, qarashna wuu haystaa. Inuu yidhi anigu biyo ma haystay waan iska booraysanaya laga yeeli maayo, waa inuu biyaha soo iibsado. Laakiin wuxuu ku yidhi biyaha oo kale waqtigaa la joogo iyo meeshaa la joogo qarashkii lagu gadi lahaa ka badan inuu ku bixiya waajibkuma ah. Qarashkii lagu bixin lahaa oo keliya ayuu ku bixinaya. Ka badan haddii la yidhahdo wuu iska dayn karaa, wuu iska booraysan karaa. Qarashka laftirkiisa thamanulmithli marka uu yahay waa markuusan u baahnayn, ama haddii lacagtan uu u baahan yaho dayn baa lagu leeyahay, meel kaloo hadda uu ka bixinayana uma muuqato, tan buu isaga bixin lahaa, daynta ayuu u dhiganaya, wuuna iska booraysanaya. Ama isaga ayaaba u baahan noole, isaga laftirkiisa ama dadkii la socday ama xayawaankii u watay ama dadkii kale musaafirka ahaa ee maaragtay rufqada ay ahaayeen ayaa qarashkan u baahanoo zaad ahaan bay ugu baahayeen maalan iyo wixii la mida, oo wixii ay cuni lahaayeen ama ay cabi lahaayeen ama dharka ay xeran lahayen bay ugu baahan yihiin. Markaana baahidaas buu lacagtaa u isticmaalayaa, wuu iska booraysanaya. Waqtiraadulmaa'i, biyihii soo amaahashadoodii baa waajibta. Biyihii inuu soo daynsado hadday suurtogelayso waa inuu soo daynsado. Watihaabuhu, biyaha soo hibaysashadoodii, hibadoodii inuu aqbalo haddii la siiyo, biyahan ku weyse qaada haddii la inuu aqbala waajib wey, iyo weliba inuu dalbo biyahan ku weyse qaata ha lay siiyo inuu yidhaahdo. Waisticaaratu aalatihi, biyaha aaladuu kula soo bixi lahaa inuu soo caariyeysto waajib weeyaan, oo ceelkii buu joogaa isagu wadaantii ma hayso, marka inuu yidhahdo war walaalayaalow ha lay siiyo wadaantii aan kula soo bixi lahaa waajib wey. Laakiin biyihii lacagtuu ku gadan lahaa haddii qof uu siiyo inuu ka aqbala waajib maaha, oo taa waxaa ku jirta baa la yidhi mana sheegasho, lacagta waa la isku mana sheegtaa. Walow nasiya uu nasiya almadkuura, waxaa la soo sheegay hadduu iloobo, waa biyihii ama waa thamankii uu ku gadan lahaa ama waa aaladii, saddexdaa midkood buu iloobay. Aw adallahu, ama waa lumiyey, fii raxlihi, heeryadiisii ama alaabtiisii buu ku dhex lumiyey ama ku dhex iloobay. Fatayamama, markaas buu iska booraystay, acaada, wuu ku soo celiyaa salaada uu ku tukaday. Biyo ayuu watay, alaabtiisii buu ku dhex iloobay, wuxuu u maleeyey inuusan biyo wadano, waa iska booraystay, waa tukaday, wuu ku soo celinayaa salaada. Ama lacag uu haystay buu iloobay ama aaladii buu iloobay, waa la mid. Wuu iloobay ama way uga dhex luntay, wuuba xasuustaa biyo inuu wataye, laakiin alaabtii buu ka dhex raadiyey, gaarigii buu ka dhex raadiyey, meel allaaliya meeluu ka geliyey ayuu garan waayo, waa heli waayey. Marka wuu iska booraystay, salaaddii buu tukaday, taasna wuu ku soo celinaya, sababtoo taqsiir baa jira. Heer uu gaaray biyihiiba inuu iska iloobo ama meeluu geliyo uu garan waayo, taqsiir baa jira. Waxaajatuhu, sababkii labaad weeye ee cajsigu uu keenayay. Waxaajatuhu, qofka inuu baahdo biyaha, waxaajatuhu, biyihii u baahashadoodii, licatashi muxtarami, noolo la xurmay oonkiisa loogu baahdo, walow macaalan, xilli dambaba ha loo baahde, ayaa ah cajsigii. Qofkani biyo waa haystaa, laakiin biyahan isagaaba u baahan inuu cabo, hadda ayuu u baahan yahay, ama hadhow inuu u baahan doono ayuu og yahay, ama dadka la socda ama rufqadiisiibaa u baahan, ama xataa xoolihiibaa u baahan, hadda ayay u baahan yihiin ama hadhow bay u baahan yihiin. Baahidaas buu marka u daysanayahay, wuu iska booraysanaya. Wa khawfu maxduuri, shay laga digtoon yahay in laga cabsado weeyaan, ama cabsidii min isticmaalihi.
Biyaha isticmaalkooda looga cabsado, ka maradin sida xanuun oo kale weeye kaa laga digtoon yahay, wa budci bur'in bogsooshadii dib u dhiceedii, wa siyaadati alamin xanuunkii kordhidiisi ama siyaadidiisii, wa shaynin iyo foolxumo faaxishi mid zaa'ida ah fii cudwin daahirin ee xibin muuqda ku sugan. Qofkaani biyo wuu haystaa, oon iyo wax la midna uguma baahna, laakiin biyaha ayuusan isticmaali karinoo dhibaata inay ka soo gaarto buu ka cabsanaya. Dhibaatada ka soo gaaraysa matalan waa xanuun, biyihii wuu ku xanuunsanayaaba, biyihii wuu ku xanuunsanaya, ama inuu dhinto ayuuba ka cabsanayaa oo nafsadiisiiba ay go'do, ama manfacadii jirkiisiiba uu cabsanaya, ama addimadiisiiba uu cabsanaya. Waxaa kaloo la mid oo soo gelaya buu ku yidhi caafimaadkii uu awalba u xanuunsanaya, jiradu inay ku daba dheeraato bogsooshi uu dib uga dhaco ka cabsanaya, ama xanuunkii baa ku siyaadaysa, xumadii baaba ku siyaadaysa biyaha hadduu isticmaalo, ama biyahan xanuun ku kordhayaa ma jiro iyo wax ku imaanaya, laakiin isagoo hadda xanuunkaa qaba biyaha hadduu isticmaalo waxaa hadhow xibinkii ku haraya foolxumo oo meeshii dhaawac bayd matala biyaha hadda wuu isticmaali karaa, wax dhiba ma laha, laakiin hadhow foolxumaa ku harayso meeshii inay wax jilifoo adag noqoto ama wax madow inay noqoto midabkeedu uu ka bedeliyo foolxumo ah. Waana fii cudwin daahirin xibin muuqda weeyaanoo waa gacantii oo kale ama wejigii ama lugtii meeshii muuqata weeyaan. Taa marka cudurdaar wey. Waxyaalahaasoo dhan marka haddii aqoon uu leeyahay isagaa ogaan karaa, haddii kalena laba cadli ama cid maarata lagu kalsoon yahay aqoonteeda ayuu warkeeda ku dhisaya. Wa shaynin faaxishin baa layidhi, faaxish hadduusan ahayn ictibaar ma laha, wax yar oo keli oo khafiifa hadday tahay. Fii cudwin daahirina fii cudwin baatinin baa ku baxan, meel inta badan la qariyo oo feerihi oo kale iyo wixii la mida haddii ay ku imaanayso foolxumada iyaduna cudurdaar ma noqonayso. Waid imtanaca markuu suurtogeli waayo isticmaalu biyaha isticmaalkiisu fii cudwin xubin uu ka suurtogeli waayo, wajaba tayamum booraysi baa waajiba, wa gaslu saxiixin kii caafimaad qabay mayridiisii baa waajibta, wa masxu kulli saatiri kii daboolay dhammaantii in la masaxa waajibta, in lam yajib nascuhu bixintiisu haddaysanba waajibin bimaa'in biyo in lagu masaxo ayaa waajibta. Waa jabiiradii kabkii iyo wixii lamid buu sheekhu hadda ka hadlayaa. Qofkan biyihii jirkiisoo dhan inuu isticmaalo ma aanay suurtogeli weyn, laakiin qayb ka mida ayay suurtogeli weyse. Yacni weysaqaadkii qayb buu la imaan karaa, qaybna lama imaan karo. Qubayskii qayb buu la imaan karaa, qaybna lama imaan karo. Tayamumkaani marka weysaqaadkii qayb ka mid a ama qubayskii qayb ka mid ayuu beddel ka noqonaya. Saddex shay, laba shay baa waajibaysa haddii kab uusan jirinoo tayamum iyo ghaslu saxiix baa waajibaya. Meesha haddii kab uusan saarnayn laakiin dhaawacayto biyihi aan la mari karin, inta caafimaadka qabta waa inuu mayro, meesha biyaha aan la gaarsiin karin beddelkeedna wuu booraysanaya. Labadaas baa waajibaysa. Haddii kab uu saaran yahana kabka dushiisa ayuu masaxaya, kabka oo dhan dushiisuu masaxaya. Gacantii baa kab ka saaraya maalan, kabka oo dhan dushiisa waa inuu masaxo. Saddex baa markaa waajibta: tayamum iyo ghasli iyo masax. Kabka waxaa lagu masaxaya bimaa'in biyo wey ee ciid maaha, biyo ayaa lagu masaxaya. Kabka in la masaxo hadda ay ku filan tahay waa midka in la bixiyaa aysan waajibka noqon, yacni waa midkii inuu iska fujiya ay sahlato dhibaata aysan ka imaanayn, kaa in la fujiyaa waajibaysa. Kii laakiin in la fujiyaa dhib uu ka imaanayo in la fujiyaa waajib maaha, kaas baa markaa la masaxaya. Laa tartiibun tartiib ma waajibo linaxwi junubin kii janaabada qabay oo kale tartiib kuma waajibo. Oo haddii tahaaradaani qusli ay ahayd oo jirkii meel ka mid a dhaawacaasi uu ku yaal ama kabkaasiba uu saaran yahay, tayamumka iyo qasliga in la kala tartiibiyaa ma waajibayso. Maxaa yeelay marka qusliga la joogo jirka oo dhan hal cudwi weeyaanoo tartiib kama waajibo aslanba, meeshuu rabo mayridda ka bilaabi lahaa. Laakiin weysaqaadkii markay taa tartiib baa waajibaya baad ka fahamtay. Muxdidkii hadduu yahay weysada laga rabay waa tartiibkii acdaadii afartahayd inuu ilaaliyo. Haddii kabkaani matalan uu saaran yahay gacanta, marka hore wejiga waa inuu soo mayro, gacmaha marka la soo gaaro ayuu tayamumkii la imaanaya, kabacdi ayuu markuu tayamumka la yimaado madaxii masaxaya oo lugihii u mayraya. Acdaadii afartahayd marka sidii loo kala hormari jiray waa inuu u kala hormariyo. Laakiin halka cudwi ee uu u kulminayo tayamumka iyo qasliga oo gacanta qayb markii kabsaaran yahay qaybta kale wuu mayraya, iyada inuu qaybteed mayro iyo tayamumkeed inuu la yimaado ku rabo hormarin karaa. Markuu wejigii mayro matalan boraysi wuu la imaan karaa, ama wejiga markuu mayro gacmihii inta caafimaadka qabtay ayuu mayraya, kabacdi wuu booraysanaya, taa way u furanta. Aw cudwayni aw imtanaca isticmaaluhu fii cudwayni, laba xibin haddii biyaha isticmaalkooda uu ka suurtogeli waayo Fatayamumaan, laba booraysi baa waajibaysa, oo gacantii iyo lugtii oo kaleba laba nabar ku yaalla, laba booraysi oo labadaas meelood beddelka ayaa waajibaysa. Waman tayamama, qofka booraysta, lifardin aakhara, farad kale u booraysta, walam yuxdith, aan xadatin, lam yucid, sooma celiyo, khaslan, mayrid, wa masxan, iyo masaxid. Qofka sidaa u kulmiyey tayamumka iyo khasliga iyo masxiga, farad kale marka uu yimaado isagoo weli tahaaradii hore ay u dhowran tahay, wuxuu soo celinayaa tayamumkii oo keliya. Tahaaradii biyaha ee khasliga iyo masxiga ahayd inuu soo celiyaa waajib maaha, laakiin mar kale inuu tayamumo ayaa ku waajibayso. Tayamumka laba farad laguma guto. Darsu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.